Maanta oo dhan layga dul dhuusdhuusaya aniga. Barbaashay. Aniguna waxaan ku tusayey tolwaawaadh inuu yahay baan ku tusayey, tolwaawaadh baan ku tusayey. Haddaad reer adeerkaa iyo reer aftigaaba aad dhexda kaga jirto, waa kugu bogaadinaya. Aniguna waan ku daayay jibiyo dambana ima soo kaxaysanin, waan ku daayay, banaankaasaan kaa maray. Anigu kuma daba socdo, kuguma dhegani, banaankaa iga mar, banaankaasaan kaa marayaa. Tolkaa inaad kusoo noqotidna waan kugu bogaadinayaa, aanad Sool tegin inaad tolkaa kusoo laabatidna waan kugu bogaadinayaa. Ma fahamtay?
Maasha Allah. Waa sax weeyaan. Kelmaddan
Inaad tolkaa kusoo laabatay waan kugu bogaadinaya, banaankaasaan kaa maraya, banaankaa iga mar. Horreysii dambayse mar dambe kuma soo qaadayo, banaankaa iga mar, banaankaasaan kaa maraya. Waa hadday ku deeqdo. Muudkaanan ka galay.
Aad u weyn mabsuuda midaan ku
Dhegeysa haddaba walaala, maanta horta hadalkan siduu ku yimid baan kaaga sheekaynayaa. Walaal, qolkan iminka ayn saaranay, haddaad saaran tahay ood heesi daaranaysiin, heesihii haddaan ku idhahdo qofka dadka comitiga iminka quruxda badan iisoo qoraya, mabsuuda iyo loofka iisoo qoraya, aan ku idhahdo maxaad jeceshihiin, ininkana ha idin gareeye, oo igu idhahdaan heestaa noo geey, bal hadda eeg hadda anuma markaa reer baan u tegey, bal eeg hadda walaalo, mise dadkaan siboodgaraynayayo dee qofku wuxuu jecel yahay baan staaray lee dad iguma jirta aniga walaal. Heesta Sool wax iigama xaaraantimeynay, maxaa iga xaaraantimey? Waa dad Soomaaliyeede.
Sax, markaa heesaha Sool baadna shidanaysa, iyadna maxay shidanaysa?
Maya, dhegayso, hablihii waxay igu soo qoreen walaal, halkaasay aan saarnaayo walaal, heesta Sool noo start waayey baan ku iri, heestii Sool baan noo staaray. Bacdigeed anaku heestii Sool markaan dhamaysanay waxay saaratay Hodoqani heestii. Marka inan kalena way sii joogtay qolka, waan ugu imaaday, ma fahantay? Sida Xamdi Galgacaloo kale usii saarnayd oo waan ugu yimid, cid ahaydna wallahi ma garanayn markaa, ma fahantay? Anigu waxaan watayna mayhayn oo Ilaahay igu og yahay, runtaa fiican qof kastaa sheegee. Inaadeer inantaas meeshay saarnayd markii dambaan ogaaday inay show Daaroo tahay, bal hadda eeg hadaa, oo gadaal baan ka ogaaday. Markii baan u istaadhay heestaa markaan dhamaysanay ayay iyadna heestii Somaliland iska istaadhatay. Haddana waxaan u gudubnay heeso jacayl iyo heeso foorsooyin iska istaadhnay, idna foorsa saarta, anafuna foorsa istaadhna, ma fahantay? Anigu kolkaa wax dee uqdada iyo wax dee naxliya uma qabo anigu waxyaabaha maaragtay, ma fahantay? Ismana lihii waad dee is haysaan qoftan oo waad isku dhegantiin, laakiin waan arkaya inay ii tuumbaraacayso igu lahayd waa lagu dilay, waa lagu maxayadii Safiicu kaaje, naag baa ku dishay, naag baa ku jilcisay, xadhig baa lagaa dhigay, gidaarkaa lagu masbaxay, sidan baa lagu galay, Xamdi Canjeex noo doona, Xamdi Canjeex ha dishay, waxaas inay gurayeen waan arkay igu dhaga hadlayay, ma fahantay? Eerastina iyagaa bilaabay dhaga hadalka. Runta Ilaahay baa jecel adduunka, carabkan maanta ku qoyoon ku engegayaa haddaad runta sheegi weydid, wallaahi oo bilaahi kitaab jaamacan ku dhaaranaya, ma fahantay? Marka walaal waxa weeyaan anigu inaad horta beenta ma aqaanin, nabibiyada ma aqaanin, wanjalaada dadka wanjalayaan TikTok ay ku dhex joogaanna ma aqaanin. Dadkaas way joogeen, wallahi inaanan been ka sheegin. Iyagaa hadalka bilaabay, ilaa waxay bilaabeen inay bahashii yidhaahdaan waa lagu soo dilay, saasaa dhulka lagula soo dhacay, wejigii diirkii baa lagaa saaray. Gabadhan tan iyo maanta way daba socotay, waxay ka daba socotay anigu waan fahmi laayay, ma fahantay? Waxaan ku sameeyey xitaa waan fahmi laayay.
Okay, imika Waxay ku tiri hooda banaankaasaan kaa maray, adna banaankaa iga mar, soo sax maaha?
Oo miyaan haystayba de walaala, iyadaa igu dhaga hadlaysa qolkii Najmo Carab marka saarnaay, anigu miyaan haystay mise waan koray?
Okay, maadaama
Maya, mabsuuda inaadan anigana waan joogay, sug sug, xidigta imaad joogine.
Anu ma joogin.
Wax yar laba tiim baad ahaydeen, ayadana daday miidiyaha iska hayaan baa meesha saarnaa oo heesaha dalbanayay, waa la isku tuumbaraacayay, adiga waxba ma fahansanid. Marka laba tiim baad ahaydeen de kolley, iyadana waxaa taageeray Hawiye, adigana Daarood baa ku taageeray. Waa anigii soo qorayay Hawiye Daaroodow balaayaad qabtaana ka dhexbaxa hablaha walaalaha duriyada isku dirina. Qoraalkayga wuu ordayay, qolkana maba soo qabsanba, ma fahantay? Marka almuhiim waxaa dhibaatada keenay waa reerka Hawiye ee hablahooda komitiyada iyo kuwa daaqada saaran iyo reerka Daarood Ismaaciil ka dhexbaxa hablaha Subeeriya, hablaha maxaa la dhahaa duriyada hayaay adkaatay oo iscafinayaan caawa. Inaadeer wixii meesha ka dhacay tuumbaraac bay ahaayeen, laba tiim baad ahaydeen, Ilaahay baana dilaya, runta ha laga hadlo. Labada tiimna saa Hodanna waa u tuumbaraacayeen. Gabadhan waxaa haystay waan ognahay, beesha Daarood baa heesahoodu badnaayeen, ilaa Garbahaarey, ilaa Boosaaso, ilaa dhul baa laga dhacay, waan joogay. Tana Somaliland bay ku wareegaysay. Muhiimaddu waxay tahay.
Inaadan wixii dhacayba way dhaceen. Laba habloodoo walaalaad tihiin, isku dumaashi baad tihiin, halkaa isku cafiya wixii dhacay oo laandhe. Anu waxaan u arkayba laandheeranimo. Anu halkan baan mido firiid heesa iyo daasadii, anaa meelaha iyo heesaha iyo qabiilada ku dawrsan jiro, marba heesaha iska daaran jire, hayaa cabaar baan bartanka qaqayliyeyba. Marka hadda iscafiya, dad walaalaad tihiin, insha Allah.